Dhammaan nabaday, halkan waxaan tacsi oga dirayaa fanaanka Dayax Dal Nuurshe oo xaaskiisii Farxiya ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Adiga iyo qoyskii ay ka dhalatayba samir iyo iimaan Allaha idinka siiyo. Fadxiya dhimatay, ninbaa wuxuu yidhi: "Gabadh yahay, aniga geeridayda guryo ba'a iyo goblan laga qaad, adna geeridaada guud la fidho iyo guursi laga qaad." Nacam, adigu markaa inaad joogayso aniga ilama aha ood wakhtigaaga dee geeri ku xidhi doonto iyo qof dhintay inaad iska guursan doonto halkaa ka muuqata, ood aroos cusub iyo guud la fidho ka faa'iidi doonto halkaasi. Laakiin oo in badan dee dadku kugu canaananayeen: "Farxiya maxaad ula guursan weyday? Maxaad ula guursan weyday?" Waayo, Fadxiya waxay gabarh taalantile, shaqaysataa, fariida, dabeetana adiguuna addaacadu noqotay. Waxaan la yaabanahay barahan bulshadu waa halkan lagu cadaabgalayo. Fadxiyo wixii dhibaato loogu geystay halkaa iminka doorkii u dambaysay xitaa gacmaheedaa wax laga sheegay. Dadkii dhibkaa geystay maanta iyadoo awood malaha ay kugu saamaxdo, xataa maydkeedii intaad inaad dul joogsato tirada "Walaali saamax" adigoo dhegta u saarayana maad helin. Halkeed aakhira geli doontaa? Waa dacwad kuu taalla, waad u rarantahay bay ka dhigantay. Hase noqotee, waxaa layidhi: "Mayd lagu baroorto iyo aroos ma lagu mashxaradaa muska reerka wadayaal." Faadumaa sidaa tidhi maanta inaad tidhaahdaan dee ma wanaagsana, laakiin xaqiiqada inaynu taabannaa waa muhiim. Bisabab Fadxiya dhimantay, maxay u dhimantay? Inta Soomaali hadhay ee gabdha ma badbaadsanaa ama dawooyinka noocaasa isticmaasha ma badbaadsanaa, walaalayaalow? Waxa weeyaan iminka hablihii 30 jir ilaa 40 jir ilaa 25 jir ilaa 20 jirkii way dabar go'een. Xataa waxaan ku idhi foosha iskama xijiyaan, waayo nikotiinkii jirka ayaa gubtay oo bislaaday. Ma garatay? Inta gabadhun intay foolato iyadoo mayda dhankaa loo qaada ama isku gooda, ciiddaasay ka badantay. Soomaad garani? Waxa ciiddaa ka badan inta wadnuhuunu istaago ee hargab yaru dhimanaysa. Saacadda waa la dhiman. Anu haddaan dhinto, dunida dhankaygii waan soo liqay. Soomaad garan? Inay saacaddu dhammaan waa la ogyahay. Inaad tala xumo iyo aduu farsamo xumo aad keentood istiri isku qurxi aad u dhimataana waa weji kale. Soomaad garan? Allah war naxariista marxuumadde. Imanka in jirhkeeda ay hilba ka soo saartay iyadoo qurux raadinaysa waa shay iska cad weeyaan. Waaba way dhashay, awlaad baa Ilaahay siiyey, guri bay dhistay, alxamdulilah, dad iyo dunyaba way buuxday. Sababay jidhkeeda intay ugu mashquulsho ay hilba isaga saarsaarto oo ay u tidhahdo dhex yar baan raadinayaa, meesha may ool. Soo maad garanay? Hase noqotee talaxumadu waxaa la yidhi abaar way ka daran tahay. In keligeedna kuma aha marxuumaddu, waxay keli ku ahayd maaha, hablo badanoo saamika u wada dhintay waa daf. Laakiin bal hadda waxaad eegtaa iminka bahasha qasqaska lagu yidhaa. Soo maad arag? Wallaahi oo bilaahi, halka dadka qasayaan arka, intaasoo xabadoodoo wada kala wada dhir gaara laga soo sameeyey iyo chemical ayaa baaldisaa loogu wada tuujinaya. Waad aragteen iyadoo layfaf lagu lala soo gelay. Marka lagu wada tuujiyo, inta lagu daro mataqaanaa ilaa 30 xabo ilaa 20 xabo oo dawadii muruqyada ee xilliga muruqa ku xanuuno la marin jiray. Heblaay halkaa muruq bayga haya, iga maraya, markaa ku nafisi jirta. Taasoo kulaylkaad yaabtaasaa loogu wada tuujiya. Markaad sidaa u marsato, mar quro iyo sidaa jirhkii kuu fuucayo, kuu kacaya, waa diiraysa, qofka wuu qolof dhacaya. Soomaad garani? Waa sababta keenaysa inuu qofkii jir ahaan hoosta bislaaday. Waxa lagu leeyahay waxaan kuu hayaa dawadii maaragtay aad ku naaxi lahayd. Hadda ma garatay? Tii barida kuu soo saari lahayd, sharoobaan ku hayaa, kaniin baan ku hayaa. Waa dawooyinka ugu liita, ugu daran ee dunidii ay ka mamnuuc tahay weeyaan. Afrikaa loo soo dhoofiyaa si loogu madho. Bal waxaad ka xisaabtantaa sharoobada markaad kabatay, halkaa baridu ku gaadhay, intee in lag wadnihiina bararay, kelyihii bararane, beerkii bararay, ee wejigaagii karbaash sidaa u noqday, ya imisaa dumar ahoo taqaanaayoo shalay madow ahayd oo maantana siday isu qolofridaysay dhiinkaa ka casaatay. Soo maad garan? Markaa waxa weeyaan waddadii dumarka Soomaaliyeed ku maran lahaayeen tani weeyaan. Ragga Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inay yidhaahdaan: "War annagu naag iscaddaysa ma guursanayno." Bisabab naagta iscaddaysa sidan isu hilib ridaa, xataa si kasta hadday u maydhato, uunsi iyo cadar kasta marsato, jirhkiibaa gubtay, way soo uraysaa, siifad baa meeshii taalla. Soo maad garan? Waxa weeyaan xataa waxay maraysaa: "Heblaayo, imisaad dhashay?" "Toddobaan dhale." Labisinka ii kaalay dee wuu kala durkayaan kuu soo geejiye. Dunida dhan ee Ilaahay abuuray iyo makhluuq waa halkii ay ka beermeen. Ilaahay shay walba halku ku habboon yahay buu dejiyaa, wax siyaadaha kuma sameeyo. Isagaa intaasoo ummada ka soo dareeriyey, isagaa halkeedii ku celiya. Adiga in wax kale lagaaga dhigo dhibkeeday leeday. Iminka gabadhu markay labisan tahay ee suuqyadaa marayso, jidhkeedaad ka garanaysaa inay jidhkeedu gubtay iyo in kale. Waar da'yartii dhallinyaradii way dhammaatay ee ma badbaadsanaa?
Heblaayaa sidaa tidhaha ku mashquuline, waddaday Fadxiyo ku dhimatay waa isteelkaaga qurxi bay ahayd ayay ku dhimatay. Ilaa kaadi haystii bay saamaysay markii hilbihii laga saaray. Waxa weeyaan talaxumadaasaa jirtee, aynu dumarkeennii badbaadina. Ragga in badan oo isticmaasho saa isu cadaasaansaana waa daf. Haddaad doonayso xinahaaga iyo huruuddaadi iyo timirtaadi iyo malabkaagii isku radso, dee ismariyo, isku qurxi. Soo maad garanay? Maanta waxaa jira hablo naago badan oo qoysaska hoo aanay dhibaatadaas haysan. Waxaa kaaga daran intaasoo waxaad arkaysaa madaxyadu intaa laaleegiin oo dumarkii dhalayaan oo biyo ku jiraan oo balaaya ku jirta. Halkay ka timid? Chemicalkan ay ka timi. War nabada inaad ersamid iyo iimaana Allah kaas iyo maartay dayaxo. Adna waad ogtahay dhibkay Fadxiyo u dhimatay, been haysu sheegin. Allah waxaana wanaagsan dumarka intay meheradaha u furteen qasqaska hablaha iyo dumarka ku hodayow, aakhirana waa laydin xisaabin, idinkaana u horreeya inta ku dhimanaysa. Ilaahay risiq dhaama weydiista, dukaamada wax kale ka furta, idinkuna hooya sidaa yeela. Talaxumadaasaa loo wada idinka gacanta ku haya u dhimanaya. Saacadda loo dhintaa waa halkeeda, laakiin no farsaxumadu wadka way ka soo horraysa.